Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Xiisad dagaal oo salka ku haysa diidmada furista dastuurka Puntland oo ka taagan Garoowe iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka oo isku fidiyey xaafadaha magaaladaasi.
Baarlamaanka Puntland oo kulankooda maanta uga doodaya qodob xasaasi ah oo uu muran xooggan ka taagan yahay.
Xaaladda magaalada Beledweyne oo maanta degan kadib xilka qaadistii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolkaasi oo hadda kulan la leh odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeyn lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya madaafiic dhimasho iyo dhaawac sababay oo xalay ciidamada ATMIS ay ku garaaceen deegaanka Golweyn ee Shabeellada Hoose.
Ciidamada Soomaaliya ma ku filan yihiin in ciidamada Midowga Afrika ay kala wareegaan amniga dalka xilli ciidamada ATMIS ay isku diyaarinayaan inay dalka ka baxaan? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Dad ku dhintay duufaan ku dhufatay koonfurta Baraaziil.
Iyo ciidamada Israa'iil oo dad rayid ah ku dilay Falastiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniina 19-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray warka duhur, waxaana wadajir idinkugu aqrinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku horeynay xiise dagaal oo salka ku haysa diidmada furista dastuurka Puntland ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, iyadoona ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Deni ay isku fidiyeen xaafadaha magaalada Garowe. Dhinaca kalena, isla Puntland baarlamaanka ayaa kulankooda maanta waxay uga doodayaan qodob xasaasi ah oo uu muran xooggan ka taagan yahay. Waxaa warkan soo koobaya soona warramay Siciid Xasan Faarax.
Ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo hogaaminayo taliya Jimcaale, kaasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa saaka ciidamadiisa waxaa lagu arkay iyaga oo markaasi ku sugan dhinacyada magaalada. Ciidamada mucaaradka oo awal hore ku sugnaa bannaanka magaalada ayaa lagu waabaraystay iyaga oo gudaha u soo galay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada. Waxaa intaa dheer, waxaa magaalada subaxnimadii hore laga maqlaayay daryanka qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasi oo isticmaalayeen ciidamada mucaaradka ee la baxay kamaandoosta Danab, kuwaasi oo xukuumadda Puntland ka soo horjeeda. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo ka biloobay gudaha magaalada Garowe, taasi oo sii adkaysay xaaladda ka jirta halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyada oo la shaaciyey ajendaha rasmiga ah ee kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo ay ka soo muuqdeen qodobo xasaasiya oo ay mucaaradku si weyn uga soo horjeedaan. Ajendaha la shaaciyey ee kalfadhiga golaha wakiilada ayaa waxaa uu muhiimsan qodobada la xiriira ka go-aangaarista doorashada madaxtinimada Puntland ee 2024-ka iyo qodobka muranka weyn uu ka taagan yahay ee furista dastuurka, kaasi oo ugu jira golaha ajendaha ay shaaciyeen. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ajendaha ka doodista xaaladda amniga Puntland, gaar ahaan amniga caasimadda Garowe oo muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusbooneedaysay xaalad amni darro, islamarkaasna looga doodi doono inta uu kalfadhiga baarlamaanka uu furan yahay. Weli waxa aan xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangaroyo oo mucaaradku ay diideen in doorashadooda la qabto, islamarkaasina inta kale deegaanada Puntland laga qabtay. Ciidamadan ayaa maalmo ka hor baarlamaanka uga digay inay qaadaan tallaabo kasta oo ku saabsan arrimaha furista dastuurka, waxayna sheegeen inay la xisaabtami doonaan ciddii falkaasi ku kacda islamarkaasina dastuurka furta. Ilaa iminka ma jirto wax waanwaan ah oo lagu xalinayo xiisadda, iyada oo ay horey u fashilmeen isku dayo ay sameynayeen isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaar oo la doonaya in arrintaasi lagu xaliyo, islamarkaasina xal looga gaadho arrimaha doorashadana lagu xaliyo. Balse weli waxa aad moodaa in arrimahaasi aanay waxba ka jirin oo aan xal laga gaadhin. Xaaladda deegaanada Puntland ayaa marka loo eego dhinaca doorashada waxaa ka taagan xaalad kacsanaana marka la fiiriyo mucaaradka iyo xukuumadda oo si weyn isaga soo horjeeda. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa waxa ay magaalada Garowe keentay ciidamo markaasi loogu talagalay inay kor u qaadaan ammaanka.
Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa waxa uu booqday qeybo ka mid ah ee saldhigyada ciidamada, isagoo maalinimadii shalay ahayd kormeer ku tegay taliska ee daraawiishta Puntland ee 54aad ee Garowe ku yaala, isla markaasina uu kala hadlay dardargelinta amniga iyo sidii amniga deegaanada Puntland kor loogu qaadi lahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan kadib xilka qaadistii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Deeqa Maxamuud Maxamed ha inoo faahfaahayso.
Waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib muddo 24 saacadood gudahood ah xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Magaaladaasi shalay waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana la hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadooyinka magaaladaasi, xilli ciidamo Macaawisley ah lasoo dhoobay qaybo ka mid a magaalada. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada ayaa goobahooda ganacsiga dib u furay, iyaga oona ka hadlay xaaladda magaalada.
Xaaladda magaalada caadi waa saakay, aaday u wanaag badan tahay. Shalay inkastoo xoogaa yaroo buuqbuuqu ka jireen, magaalada caadi waa saakay. Waxaa isbedelay saakay iyo shalay. Shalay xoogaa yaroo buuqoy ahayd, magaaladu way buuqsaneed. Waxay ku buuqsaneedna waxay ahayd maamulkii waa isbedela la yidhi. Maamulkiiyo bedelkiisiina hadda waa laga baxay. Caadi waa saakay, magaaladu waa meesheedii hore ku soo laabatay, aadayna u fiican tahay.
Waxaa la yidhi horaa loo yidhi hal xaaraane niri xalaala ma dhasho. Hirshabeelle markii horeba anaga cabashaan ka qabnay, dhowr sanaa cabasho ka qabnay, wax naga xaliyaa waynay. Dowladdii tan ka horeysa naga wax ka qaba waysay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu wax ka qabanaa maba filaynba. Midaan kaleento ah Hiiraan State, annaga Hiiraan State aan soo dhaweynaynaa, waa ku taageersanaha Cali Jayte. Wixii caqli lahaa qabo, hadde wixii dabaalahoo caqli lahayna maba qaba, caqligaas maba he qabo. Laakiin annaga waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka uu qaatay Cali Jayte. Cali Jayte ku mowqifnahay haddaan nahay shacabka reer Hiiraan.
Haddaan fikradayda aan ka dhiibto bandowyadii qabtay magaalada shalay iyo banaanbaxyadii iyo dhibkii isdabajoog ah oo shalay ka dhacay, waxaan leeyahay hortay ummad badan baa dembi laga galay, waayo hooyo Soomaaliyeed baa laga yaabaa halka gasac ay sida yaanyada ay ku doonayso dasuuq uga soo qaadaysa inay 10 cunug ay ku buusho, qaarkood waxbarasho ay uga dhiibto iyo nolol maalmoodkeed. Taas marka dhib weyn oo ummadda soo gaartay shalay noqotay. Magaalo dhan oo intaasoo makhluuqoo Ilaahay abuurtay ay ku nool yihiin in daqiiqad gudaheed ay saas yeesho ma ahayn fikir saxa, fikiran taageeraynana ma ahan. Hadda maanta alxamdulilaahi jawgii waa isbedelay, magaalada jawigeeda uu degan yahay, wax rabshada iyo wax badaba kama jiraan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, noloshuna sideedii caadigaada horey kusoo laabatay.
Dhinaca kale, magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi waxaa ka taagan banaanbaxyo lagu taageerayo guddoomiyihii hore ee Cali Jayte Cismaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay siyaasiyiin taageersan Cali Jayte oo madaxweyne Guudlaawe ku dhaliilay go'aanka uu qaatay oo ahaa in Cali Jayte xilka laga qaado. Gudoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa lagu xusuustaa howlgalka xoogganaa ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas uu ka bilaabay gobolka Hiiraan sanadkii tegey.
Deeqo, waad mahadsan tahay. Isla Beledweyne haddii aan eegno, gaar ahaan xarunta Lamagalaay, waxaa xilligan lagu soo waramayaa in kulan albaabada uu xiran yahay uga socdo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Cabdulaahi Sufurow iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka qaybtood. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah in badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo labada mas-uul kala hadlaya xaaladda gobolka ee labadii maalmood ee u dambeysay ah xiisad taagan. Faahfaahin dheeraad ah lagama hayo kulanka iminka socda, balse wararku waxa ay sheegayaan in dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu shaacin doono xilka loo magacaabay guddoomiyaha magacaaban iyo sida uu xilka ula wareegi doono. Xaaladda magaalada Beledweyn ayaa laga dareemayaa deganaansho aan caga badan ku taagnayn, waxaana weli xaafadaha magaaladaasi lagu arkayaa ciidamada macawiisleyda ee taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jayte. Cali Jayte waxa uu ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana magaalada ku wada sugan dhinacyada hubaysan ee iska soo horjeeda, waxaana la leeyahay waa suurtagal in qalalaase mar kale ay magaaladaasi ka dhacaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeyn lagu dilay saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal qorshaysan oo si wadajira ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ay kaga sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Dowladda ayaa waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu beegsaday goob uu shir uga socday saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay tibaaxday in howlgalkaasi ay ku dishay laba horjooge iyo sidoo kale xubno gaaraya 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaa oo ku sugnaa halka howlgalka ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Dowladda ayaa waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay laba horjoogay oo lagu kala magacaabi jiray Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale Idriis Cabdiraxiin Nuur oo isna ka soo jeeda dalka Kenya. Aadan ayaa dowladdu waxay ku sheegtay inuu ahaa madaxa ilaalada ee degmooyinka Jamaame iyo Jilib, halka Idriis uu ahaa ku-xigeenkiisa. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in xilliga la weeraray xubnahan ay qorsheynayeen inay weerar ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni oo ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale ma jiro wax wara oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamka, kuwa ay ku sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada huwanta ayaa sare u qaadaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya madaafiic dhimasho iyo dhaawac sababay oo xalay ay ciidamada ATMIS ku garaaceen deegaanka Golweyn ee dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya tira madaafiica oo xalay lagu garaacay deegaanka Golweyn ee hoostaga magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolkaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda ayaa lagu eedeeyey inay soo tuureen ciidamada ATMIS oo fariisin ku leh duleedka deegaankaasi oo 7 kilomitir u jira magaalada Buulamareer, oo dhowaan weerar khasaare lagu gaarsiiyey ciidamada Uganda ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda ay ku dhacday guryo ay degan yihiin dad shacab ah, iyadoo ay duqeyntu dhacday xilli habeen ah oo ay dadku hurdeen. Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadan ku dhintay nin oday ah oo lagu magacaabi jiray Axmed Caliyow Cabdulaahi, halka ay ku dhaawacmeen 5 qof oo kale. Sidoo kale waxa uu burbur soo gaaray guryo badan oo qaarkood la sheegay inuu dab ka kacay, taas oo sii adkaysay xaaladda. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in dibadbax ka dhan ah ATMIS ay shacabka Golweyn ka dhigayaan gudaha deegaankaasi si ay uga dhiidhiyaan dhibaatada ka dhalatay weerarka madaafiicda ee xalay saqdhexe ka dhacay halkaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Xalay toole abaaro waa 5 saac iyo bar ilaa iyo 6 saanta u dhexaysay, ciidamada AMISOM ama ATMIS baa madaafiic ku garaacay deegaankaasi, taasoo ay sababsatay dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda ay rideen baa guryo dad shacab ay leeyihiin ku dhacay. Meeshaas waxaa ku geeriyooday nin oday ah aad looga yaqaanay deegaankaasi Galweyn, Axmedey Caliyo Cabdullaahi, Axmedey Kataar loo yaqaano. Dhaawac badan baa soo gaaray, ilaa iyo 5 gaarayo. Isaga wiilkiisiina wuu ka dhaawacmay, dad kaloo daris ahaana dhaawacyo soo gaaray. Marka madaafiicdaas ay ku rideen baa sababtay AMISOM ay ku rideen madaafiicdaasi deegaankaasi, dadkaas shacabka ahna dhibaatadaas ka soo gaartay. Jawiga wuxuu ahaa jawi degan, dagaalna ma aysan ka jirin meeshaasi, wax shaqaaqa ay dhacdayna ma jirin, xabada ay dhacday ma jirin. Meeshaasna uma dhoweyn hadda waa qolyo Al-Shabaab ama wax u dhowna markaasi dagaal kuma soo qaadin. Deegaankana iyaga gacanta ugu jiro AMISOM ama dowladda gacanta ugu jiro. Marka wax hadda dagaal sababay oo ay madaafiic ay ku rideen ma jirin. Marka waxay noqonaysaa madaafiic si ulakas ah ay ugu rideen dadkaasi deegaanka, shacabkaas ay ku beegsadeen. Marka dhacdooyinkani dhowr jeer ay kusoo noqnoqotay deegaankaasi. Bisha isla bishan gudaheeda mar ay madaafiic ku tuureen garaash ku dhacay baa dhalinyaro BL ay ku shaqaysanayeen, ilaa iyo 7 BL oo gawaaridan caasiga loo yaqaano meesha ku burburay. Marka khasaarahaasay geysteen madaafiicda ay rireen, mar kastay ridayaan, mar beerahu ku dhacaya, marna guryaha, marka mar xoolahooda ku dhacaya, marna naftooda. Marka xalay wuxuu sababsaday inay shacabku ku dhaco. Deegaankan wuxuu ahaa mid xasiloon jinaynaa. Deegaanka waa wada degannahay, AMISOM dhinac naga jiraana waa naqaanaa, yacni meesha xarun ay ku leeyihiin, madaafiicda iyaga ay tuurayaanna waa la yaqaanaa.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada ATMIS ay tiro madaafiica ku garaaceen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray qoysas deganaa gudaha deegaankaasi. Ma aha markii ugu horreysay oo ATMIS waxyeello u geysato dadka shacabka ah, waxaana marar badan lasoo wariyey dhibaatooyin ay ciidamadooda ka geysteen Soomaaliya. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Buulomareer lagu laayay ciidanka Uganda kadib weerar culus ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada Soomaaliya ma ku filan yihiin in ciidamada Midowga Afrika ay kala wareegaan amniga dalka xilli ciidamada ATMIS ay u diyaargaroobayaan inay isaga baxaan Soomaaliya? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Sakriye Maxamed Salaad.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, oo hore loo dhihi jiray AMISOM, waa howlgal goboleed oo nabad ilaalin ah uuna maamulo Midowga Afrika, waxaana ansixiyey Qaramada Midoobay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa dhidibada u taagay ATMIS 19-kii bishii Januari sannadkii 2007-dii si ay uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 20-kii Februari 2007-dii u oggolaaday Midowda Afrika inuu ciidamo nabad ilaalin ah u soo daabulo Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgeli doono Soomaaliya muddo 6 bilood ah. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay ATMIS la wareegeen amniga guud ee dalka, ayagoo mas-uul ka ahaa howlgallada iyo istaraatiijiyadda dagaalka ee lagu wiiqayo awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab. ATMIS sidoo kale waxay gacanta ku hayaan ammaanka xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda oo ay ku jiraan garoommada diyaaradaha iyo dekedda weyn ee Muqdisho. Ciidamadan waxaa laga kala keenay waddamada kale ah Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Ciidamadan ayaana inta badan ka howlgala gobollada kale ah gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool, Gedo, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamada ATMIS ayaana loo keenay markii hore inay gacan ku siiso ciidamada Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale, iyaga oo magaalooyin waaweyn iyo tuulooyin badan Al-Shabaab ka saaray. Soomaaliya waxaa soo maray dagaallo wejiyo kala duwan lahaa, kuwaasi oo burburiyey rajo kasta. Waxaa meesha ka baxday awooddii ciidamada qaranka, waxaana waddanku uu galay kooxo midba magacuu ku dagaalamayo, iyadoona arrintaasi ay keentay in dalku uu galo dagaal sokeeye oo dhiig badani uu ku daatay. Dowladnimada Soomaaliya ayaana soo martay heerar kala gedisan oo midba qaabba dibudhis ugu samaynaysay ciidamada xoogga, taasi oo ujeeddadu ay ahayd sidii ciidamada qaranka ay ATMIS ugala wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana qorshaysay in ciidamada ay amniga guud ee dalka ay kala wareegaan ATMIS dhammaadka sannadkan, ayna xilligan tahay wakhtigii ku habboonaa ay ciidamada qaranku la wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Ciidamada dalka ayay dadka ka faallooda arrimaha ciidamada waxa ay qabaan in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan weli yeelan awood ay kula wareegaan amniga guud ee dalka, maadaama Soomaaliya waxa ugu horeeya caqabadda ku ah ay tahay cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran. Sidoo kale culaysyada ka jira la wareegidda amniga ayaa ah in maamul goboleed kasta uu leeyahay ciidamo isaga ka amar qaata oo aan hoos tegin dowladda dhexe. Sidoo kale qalabka ay u adeegsadaan ciidamada ATMIS amniga oo aysan haysan ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo iyaduna caqabad kale oo ku horgudban ah qorshahaasi. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay shaacisay in ciidamada inta ka horraysa la wareegitaankooda ay u samayn doonaan tababaro joogtaah iyo qalabayn, taasi oo u baahan wakhti ku filan laguna jaangoyn karo in ay si buuxda ula wareegaan amniga guud ee dalka. Haddaba iyadoo dhammaan caqabadahaasi ay jiraan, ciidamada Soomaaliya ma la joogaa xilligii ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka? Maxaase dhici kara haddii ciidamada ATMIS ay faaruujiyaan Soomaaliya oo weli ay ka dhex dagaalamayaan kooxo argagixiso ah? Maxamed Xaadir Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaan wax ka weydiinay.
Waktiga hadda lagu jiro annaga waxaan aaminsannahay weli waxaa jiro yani dulduleelo aada u waaweyn oo u baahan in dib loo soco. Sida muuqata weli lagama maarmi karo ciidamada ajnabiga ilaaliya xarumaha muhiimka ah sida eeraboorada, dekadaha iyo maaragtay xarumaha dowladda oo kale ama madaxda ilaaladooda. Marka inta kalsoonida noocaasa la helayo, aragti waxaa jirta dheheyso in ciidamada AMISOM ama ciidamada shisheeye Soomaaliya jooga waa inay maaragtay in yar oo ammaanka goobahaasi gacanta ku haya loo reebaa, laakiin guud ahaan xasilinta Soomaaliya oo dhan marka la yihahdo ciidamada Soomaaliya xilligan waxay u diyaarsiin inay la wareegaan. Dabcan runtii horta Soomaaliya khatar weyn oo xagga amniga ka Jiraan ma jiraan. Runta marka laga hadlaayo, saa ognahay dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Al-Shabaabkana ma haystaan diyaarado iyo dabaabaad iyo gantaallo waaweyn, waxay haystaan qoryaha AK-47-ka. Dabcan ciidamada Soomaaliya ba ka tayo iyo maaragtay u badan. Marka taas marka laga fiirinayo, wax muhiimad gooniya oo yeelanaysa ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdulle Maracadde waxa uu qabaa inay jirto caqabado waaweyn oo aysan ciidamada qaranka kula wareegi karin xilligan, loogana maarmi karin ATMIS in ay dalka ka baxdo, waxaana uu ku sheegay in arrimahaasi ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn, balse loo baahan yahay marka hore in ay dowladdu isku diyaariso arrintaasi.
Dowladda heerarkeeda ay kala duwan waa in ay arrinkaas iyada ka midaysan yihiin oo farsamadeeda ay la yimaadaan oo ay isku afgartaan in maaragtay ay la wareegaan wadankooda xeeladiisa. Caqabadaha waxaa ka mid ah qaybtay oo hubka hub la-aan u jiro oo cunaqabatayn jirto. Waxaa ka mid ah ciidamada oo iyagii muxuu ahay daraagis iyo bale oo muxuu ahaay isticmaalo oo iyagoo hurdo loo imaanayo habeen dhowr iyo toban sano igu hurdo loo imaanayo, caqabaadkay kamid tahay. Waxaa ka mid ah maamul goboleedyada kala qoqoban ee aan isku amar iyo talin iyo talmid qaadanin. Waxaa ka mid ah in muxuu ahaay ciidamadan iyaga laftikooda AMISOMto ayba doonayninba inay baxaan wadamadooda oo ay meeshaan dhaqaale ka samaynayeen. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan baa jira marka walaal.
Dalku xilligan waxa uu ku jiraa dagaal dhowr dhinac ah, sida la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha deyn cafinta, isku diyaarinta arrimaha doorashooyinka qofka iyo codka ah ee la qorsheeyey. Waxaana ciidamada qaranka haddii ay la wareegaan amniga guud ee dalka horyaalla shaqooyin u badan ka hortegidooda wax kasta oo liddi ku ah amniga.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana akhbaaraadka caalamka, gaar ahaan Brazil haddii aan eegno, waxaa lasoo warinayaa ugu yaraan 13 qof inay dhinteen, kumanaan kalena oo ay ka barakaceen guryahooda kadib markii duufaan xooggan ay ku dhufatay koonfurta dalkaasi. Roobab mihigaan ah iyo dabaylo xooggan ayaa sababay khasaare soo gaaray tobanaan magaalo oo ku yaala gobolka Rio Grande, oo ay ku jirto magaalada gobolka caasimadda u ah ee lagu magacaabo Porto Alegre, oo ah tii ugu dambeysay ee musiibooyinka cimilada la xiriira ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah dalka ugu weyn koonfurta Ameerika ee Brazil. Ku dhowaad 5000 oo qof waxay noqdeen guryo la'aan kadib markii ay burbureen guryahoodii. Ilaa iyo 84,000 oo qof ayaa koronto la'aan ah, sidaa ay warbaahinta dalkaasi shaaciyeen. Lul.
Ugu dambeyntiina ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday xerada qaxootiga ee Jeeniin, halkaas oo ay ku dileen saddex qof oo Falastiiniyiin ah, halkay ku dhaawaceen ugu yaraan 37 qof. Mid ka midna waxa uu ahaa wiil aad u yar. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay saddexda ruux in lagu kala magacaabi jiray Khaalid Darwiish oo 21 jir ah, Qaasim Sariya oo 19 jir ah iyo wiilka ugu yar oo lagu magacaabo Axmed Saqar oo ahaa 15 jir. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa shaacisay in 37da qof ee la dhaawacay 10 ka mida ay ku jiraan xaalad halisa, islamarkaana ay qabaan dhaawacyo aada u daran. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhaawacmay weerarka ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jeeniin ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa, maadaama aysan weli ciidamada Israa'iil ay weli sii beegsanayaan dadka rayidka ah.
Guud ahaana saaxiib yaal, warka duhur ee KNN maanta waa naga intaas.